Laptopkan keliya wuxuu u baahan yahay backside-ka in laga saaro. Sidoo kale baterigiisna wuxuu ahaa mid oo external, laakiin waa kan wixiis oo dhan waa internal. Marka ugu horeyso waxaa nagala baahan yahay inaan furno dhammaan screwskan, boolashan oo dhan inaan furno ayaa nagala baahan yahay. So marka waxaan sameyneynaa, boolashan oo dhan ayaan ka furaynaa qaybta dambe ah, backside-ka. Okay, waxaana hore usoo sheegnay qaybta dambe laptopka mar waliba waxaa laga helaa RAM-ka, hard diskiga, soo maa? Haddaad rabtid inaad bedesho, qaybtaas dambe ayaa keleysa, iyo sidoo kale bateriga. Saddexda ugu muhiimsan saddexdaas mar waliba laptopska qaybta dambe ayaa laga raadiyaa, oo dhinacyaha iyo qaybta hore ma jiraan. Mostly laptopska sidaas ayay u samaysan yihiin. Marka hore waxaan sameyneynaa, qaybtan dambe ayaan furaynaa. Okay, waxaanoo dhiman kan inaan furno. Intaan markaas sameyno kadibna kan aan iska soo bixino. Kan mar waliba waa kana, marka dibadda loo soo saaray back coverkii waa kan, waa isla mid. Maxaa la dhahayay laptopkii hadaayay kan kii hore baterigiisa wuxuu ahaa external, this one. Okay, kan baterigiisa maxaa waaye? External. Kan waxaa waaye internal. Haddii lagu dhaho midkan baterigiisa soo bixi, already meeshan hal bool ayaa, laba bool inta badan mostly halkan bool ku xiraya, laakiin hadda kan fiiri, waxa waaye mid farsamo soo maray waaye, wax bool kuma xir, already waa iska furan yahay talabani. Okay, kan marka maxaa waaye? Internal battery waaye. Kan waxa waaye external. Sidoo kale hard diskiga marka umaan, kan wuxuu ahaa HDD, kan laakiin maxaa waaye? Waa SSD waaye. SSD weliba waa M2 waaye, M.2 waa ka duwan yahay. Hard diskiga saddex nooc inta badan ku imaada: HDD, SSD. SSD weliba midkan waxaa la dhahaa M2 aa la dhahaa. So marka hadda markaa fiirino, labadaba way ku xirmayaan. Halkan waxaa loogu talagalay HDD inuu ku xirmo oo hard disk drive-ka. Kana waxaa waaye SSD. SSD waa solid state disk ayaa loo soo gaabay. So marka SSD-ga waa kana, halkan ayuu ku xirma. Marka kan already hadda bool ma lahan, meeshaan oo kale loogu talagalay in saas. So marka hadda koolo yaraa loo isticmaali bis. Maxaa ku soo haray? RAM-kiisa. Isigana RAM-ka waa kana halkan. So hadda waxaa loogu talagalay two RAM, waxaa ku jira hadda hal RAM kaliya. So RAM-kan markaa fiirinana waxa waaye 8 GB waa kaligiis. See loo soo bixinayaa? Marka aan bixinayno, mar hore macnaha latcheskan ayaan labada dhinac u riixaynaa, kadibna dibadda usoo baxay, kadibna gadaala u jiidaysa. So waa how to remove the RAM module from the RAM slot, see loogu soo saaraya. So haddaan rabno in haddana mar kale aan gelino, marka hore xana notchka ama fanaxdaas ku aadi. Markay ku aadisan tahay kadibna qaybtan gudaha u xaray. Haddii saas tahay, hadda gadaal ma aadayo. Sababta maxaa waaye? RAM-ka gudaha kuma wada jiro. So waa inaan marka hore afka saas u wada gelinaa. Markaa u wada gelina kadib, labada dhinac ka qaba RAM-ka, hoos u jeed, automatically lagu galaya. So iyadana RAM-ka sida loo soo bixinaya waa intaas. So qeybahan kalena marka la maro doonaa, sida tusaale ahaan motherboardkan oo kale sida loo soo saaraya. Qeybtan oo kale waa qeybo badana ku yaalo. Tan hadda kan oo kale wireless cardka waaye. Marka iyadana kaarkaas oo kale boolkana laga furay, gadaal loo soo bixinaya. Halkan waxaa ku yaalo CPU waa ku yaalo. Qeybtan waxaa waaye waa CPU fan iyo heat sinkiga iswata. Kan marxadii waaye, kana waa heat sinki, waa mar walba wax qaboojinaya waaye. Qaybtan waa touchpadka waaye. So halkan waa qaybta memory galaya ama cardka loogu talagalay. So fingerprint ma lahan already, kuwa qaarna way leeyihiin. Kan waa motherboardki, connectors waa kuwan halkan ku yaalaan. CPU halkan ku jira. Waxyaabaha ugu muhiimsan hadda hard diskiga, maxaa la dhahayay, RAM-ka iyo qeybaha kale ayagana waa arki doonaa. Kan marka hadda see loogu xiraa asigana? Marka hore bateriga ayadana aan soo qabano. Bateriga marka hore ayadana waa inaad qaybtan isku aadisaa. So marka muxuu leeyahay? Lock uu leeyahay. Marka hore intaa ka bilaabaysaa, waa inaad qaybtaas saas u gelisaa, kadib ayaad halkan hoos riixso. Marka halkan loogu talagalay hal bool in halkan lagu xiriso. Already hadda farsamo soo maray.
Marka lama rabin inuu halkan bool la-aan uu ahaadee. So marka kuwa banaanka isaga xirayna hal bool ka mid ah, si adhow sidaan hadduu yahay batriga adhow wuu fudud yahay, si fudud ayuu kusoo baxaya. Marka labadaba ugu daran buu ahaa hard diskiga asina sidoo kale kan mar walba halkan uu, laakiin inkastoo markiisii hore wuxuu lahaa HDD oo ahaa oo hard disk drive, so SSD aada loo bedelay. Marka soo koole yaraa ku dhegan bis farsamo soo mar dan. Qaybta maxaa sameynaynaa iyadana? Waa in aan marka ugu horeyso back coverka halkaas ku aadina. Marka ku aadino kadib waxaan sameynaynaa inaad aada hubisaa marka hore inuu fadhiyo. Okay, kadib maxaan sameynaynaa marka? Kadib waxaan sameynaynaa boolashii ayaan dib ugu celinaynaa si aan u xirno. So intaas qeybaha kale marka insha Allah week dambe waxaan xooga saari doonaa practicalka. Marka cashirkeena halkaas kusoo gabagabeynaynaa, cashirkan iyo cashirka xiga insha Allah sidaas ayaan noo balanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.